Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: alfaslu alraabic fii axkaami alxayd. Waxaynu ku soo jirray risaaladii ku saabsanayd addimaa'u altabiiciya linnisaa. Waxaynu joognaa fasalka afraad oo ku saabsan axkaamta uu leeyahay xaydka. Markuu sheikhu xaydka ka soo hadlay, axkaamta ka dhalanaysa xaydka ayuu halkan kaga hadlaya. Qaala raximah ullah: lilxaydi axkaamun kasiiratun taziidu can alcishriin. Xaydka waxaa u sugnaaday axkaam badan oo 20 xukun ka badan. Nadkuru minha maa naraahu kasiira alxaaja. Waxaan ku sheegaynaa halkan waxaynu ku garanayno ama ku ogsoonnahay in baahida loo qabaa ay fara badantah. Yacnii axkaamuhu waa loo sii kala baahi badan yihi. Ilaa 10 xukun buu halkan kaga hadlayaa sheikhu raximahullah. Axkaamta uu kaga hadlayaana waa axkaamta loo sii baahida badan yihi. Fa min daalika alawalu alsalaa. Noocaas waxaa ka mida xukunka koowaad oo ku saabsan salaadda. Fayaxrumu cala alxaa'idi asalaatu farduha wa nafluha. Gabadhii caadada lahayd waxaa xaaraan ka ah inay salaad tukataa, xaaraan bay ka tahay. Laa fardan walaa naflan, laa adaa'an walaa qadaa'an. Yacnii mid sunna ah iyo mid faralah, mid adda ah oo wakhtigiisii joogo xilligiisii lala imanayo, iyo mid qadaa ah oo xilligiisii tegoo laga daba tegaayo, midnaba inay la timaaddaa salaadba uma bannaan, xaaraan bay ka tahay. Walaa tasixu minha, kamana asaxayso. Hadday xataa ficlan tukato ka asixi mayso. Wakadalika laa tajibu calayha asalaa, sidaas si la'eg salaaddu ku waajib noqon mayso, ilaa an tudrika inay haleesho mooyaane min waqtiha, wakhtigii salaadda ay ka soo gaadho, miqdaara rakcatin kaamila, ragcad dhammaystiran qadar wakhti oo la tukado inay ka soo gaadho mooyee salaaddaasi waajib kuma noqon. Ee haddii qadar ragcad dhammaystiran laga tukadaa wakhtiga ay ka soo gaadhay, fatajibu calayha asalaatu xiinaidin, waxaa ku waajibaysa markaa salaaddaasi waa ku waajibaysaa ay ka soo gaadhay miqdaara rakcatin kaamila, sawaa'un adrakat dalika min awali alwaqti am min aakhirihi. Nusakha qaarkood halkaa waxaa ku dhacay saqti iyo ziyaado hadal la soo laba goor celinayo. Saxdu waxay tahay sawaa'un adrakat dalika min awali alwaqti am min aakhirihi. Waxaa isku mid a gaadhitaanka ay ka soo gaadhay wakhtiga miqdaara rakcatin kaamila, awalkii wakhtiga inay ka soo gaadhay iyo inay aakhirkii ka soo gaadhay farqi ma kala leh. Mithaalu daalika min awalihi. Hadalka soo socda ayuu halkaas soo laba goor celiyey nuskhadda aan hayo. Mithaalu daalika min awalihi, kan tusaalihiisu iyadoo wakhtigii ka soo gaadhay miqdaara rakcatin kaamila min awali alwaqti, imra'atun gabadh weeye, gabadhaasoo xaadat dhiiggii caadada ama cisada heshay. Caado waa la yidhahdaa, cisana waa la yidhahdaa. Bacda ghuruubi ashams, qorraxdu markay dhacday dabadeed bay heshay dhiiggii. Bimiqdaari rakcatin kaamila, bimiqdaari rakcatin, qorraxdu markay dhacday dabadeed oo qadar ragcad laga tukado laga joogay qorrax dhacii ayay dhiigga caadada heshay. Fa yajibu calayha, waxaa ku waajiba, idaa tahurat, markay daahir noqoto, qadaa'u salaati almaghrib, salaaddii maqhrib inay qallaysaa waajib ku noqonaya. Ila salaaddaasi waa ku waajibtoo dummadeeda way fuushaye, haddana iyadoo caado qabta ma tukan karto, way sugaysaa markay dhiigga caadada ka daahir noqoto, markaasay salaaddii maqhrib qallaynaysaa. Liannaha adrakat min waqtiha qadra rakcatin qabla an taxiid. Fayajibu calayha, waxaa waajib ku ah, idaa tahurat, markay daahir noqoto oo bimacnaa kana maydhato, qadaa'u salaati almaghribi, salaadda maqhrib inay qallayso, salaaddii maqhrib inay qallaysaa waajib ku ah. Liannaha adrakat, maxaa yeelay waxay soo gaadho soo haleeshay min waqtiha, wakhtigii salaadda maqhrib waxay ka soo haleeshay qadra rakcatin, ragcad qadarkeed, yacanii wakhti ragcad laga tukado, qabla an taxiida, inta aynay xaydka helin ka hor qadar ragcad laga tukado ayay ka soo gaadhay. Farqi ma kala laha inay salaaddii bilowday oo ay isku dayday markanay dhiiggu ka imanayo iyo inaynay salaaddii bilaabin oo aynay isku dayin. Marlayba wuxuu noqonayaa miqdaar ragcad laga tukado hadday ka soo gaadhay wakhtiga oo intaa ay daahir ahayd, dabeedna dhiiggii uu yimi.
Salaaddaasi way ku waajibtay. Marka waxay qallaynaysaa hadhow markay daahir noqoto bay salaadda qallaynaysaa. Taa wuxuu ka tusaaleeyey inay ka soo gaadhay wakhtigii salaadda ragcad dhammaystiran in laga tukado awalkii wakhtigana ka soo gaadhay. Wa mithaalu daalika min aakhirihi, kaa tusaalihiisu min aakhirihi, iyadoo ka soo gaadhay wakhtigii qadar ragcad laga tukado dhammaystiran ay ka soo gaadhay min aakhiri alwaqti. Imra'atun waa gabadh tusaalahaas, taa tusaalaheedu waa gabadh, gabadhaasoo tahurad daahir noqotay min alxaydi, dhiiggii xaydkay ka daahir noqotay, qabla tuluuci shamsi, intaan qorraxdu soo bixin ka hor ayay ka daahir noqotay, bimiqdaari rakcatin, qadar ragcad laga tukado qorrax soo baxi ka hor bay daahir noqotay. Fa yajibu calayha waxaa ku waajiba idaa tataharat, markay tahaaro qaadato. Waxaa loo jeedaa tahurat fatataharat, yacanii duhri iyo tatahur baa kala jira. Duhrigu waa maxay? Waa inuu dhiiggu ka go'o oo calaamaddii daahirnimada aragto, waa tahurat. Tatahurkuna waa inay ficil ay ku tahaaro qaadanayso la timaaddo, ay maydhato. Qul huwa adan faactazilu annisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faida tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Marka tuhur iyo tatahur ayaa aayadda labadaba lagu sheegay. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurna iyo xataa yataharna waa laba qiraa'o sabci ah. Yataharna waxay noqonaysaa waa qiraa'o sabciye, ilaa ay ka tahaaro qaadanayaan, waa tatahurkii. Yatuhurnana waa in iyagu duhrigii ay helaan oo calaamaddii daahirnimada ay arkaan. Laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, waa innagii soo aragnay. Haddaba markay daahirnimada calaamaddeedii arkaan oo gabadhu ay aragto inay daahir noqotay, waxaa waajib ku ah tatahurkii inay la timaado. Marka markii horena wuxuu inooga cabbiray idaa tahurat, fayajibu calayha idaa tahurat qadaa'u salaati almaqrib. Markii dambena wuxuu ka cabbiray fayajibu calayha idaa tataharat qadaa'u salaati alfajri. Labada mid walba waa inay israacaan labada xaalba, oo markay daahir noqoto tatahurto bay la imanaysaa salaadda marleyba, way qallaynaysaa hadday ku waajibtay. Fa yajibu calayha waxaa ku waajiba idaa tataharat, markay tahaaro qaadato, bimacnaa bacda tuhri bay tahaaro qaadatay, qadaa'u salaati alfajri, salaaddii subax inay qallaysaa waajib ku ah. Tacliilku waa maxay? Liannaha adrakat min waqtiha juz'an yattasicu lirakca. Wakhtigii salaadda subax waxay ka soo gaadhay juz'an yattasicu lirakca, qayb ragcad qaadaya, yacnii qadar ragcad ay ka tukan karto bay ka soo gaadhay. Mar hadday ka soo gaadhay waa inay qallaysaa. Ama ida adrakat alxaa'idu min alwaqti juz'an laa yattasicu lirakcatin kaamila. Sheikhu wuxuu ka hadlayaa raximahullah, gabadhu hadday dhiigga caadada leedahay salaad inay tukataa waajib kuma aha, umana bannaana, hadday la timaadana ka asixi mayso. Waa halaasu masaa'il. Mar wuxuu yidhi fayaxrumu cala alxaa'idi asalaatu farduha wa nafluha, salaadoo dhan baa xaaraan ka ah, dembi bay la imanaysaa hadday markaa la timaaddo. Bale hadday bannaysato waa khatar, waayo naska iyo ijmaacu mid waliba wuxuu ku sugan yahay inaan salaadi u bannaanayn gabadha. Shay Ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaashadaana khatartiisuu leeyahay. Arrinkaa hadday og tahay in sharcan la xarrimay oo ay xalaashato, ay tidhahdo may waa bannaan tahay, xujaduna ku oogantay, waabay ku gaaloobaysa. Waa khatar, waa arrin cadiima weeye inay bannaysataa. Inay la timaaddana oo ay tidhaahdo waan iska samaynayaa, waxay noqon kartaa min qabiili alistihzaa'i biasalaa, salaaddii oo lagu dheeldheelayo oo lagu istihzaa'ayay noqonaysa. Marka gabadhii xaaraan waxa ka ah iyadoo dhiiggii caadada leh inay tukataa xaaraan bay ka tahay. Waa qodob. Noocnaba salaadaha lama iman karto, laa fardan walaa naflan, laa adaa'an walaa qadaa'an. Ya waa saas. Mar labaadka hadday la timaadana ka asixi mayso, oo hadday tidhaahdo waa tukanayaa, salaaddaasi kama asaxayso. Oo xataa la odhan maayo tasixu maca alismi, dembi la jirkii bay asaxaysaa la odhan maayo. Annahyu yaqtadii alfasaad, nahyigu wuxuu keensanayaa fasaad. Caynta salaaddu markaa manhi bay ka tahay. Mar haddii daatadii salaadeed loo diiday, imaatinka salaad ay la timaaddaa xataa ka asixi mayso. Marka tasixu maca alismi ma imanayso. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Kumana waajibaha salaaddu, oo inay salaad la timaaddaa ma saarna.
Ila soonkii iyadaynay la iman karin, waa inay soomi karin laa fardan walaa naflan. Hadday soontana aanu ka asaxayn ayaa haddana la odhanayaa soonku waajib buu ku yaho, way qallaynaysa. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin wujuubku kuma sugnaane, dib inay ka soontaa waajiba. Calaa kulli xaal, kan dambe ma adaaba ma qadaaba, waxay tahay soonka wujuubkiisii waa sugnaaday. Haba la yidhaahdo xilliga ay ku waajibayaa waa xilliga markaa duhriga, lakiin waa iska khulfi lafdi. Markan ma waajib buu ku yahay laakiin adaagiisaan ka asaxay, mise markan waajibba kuma aha ee wuxuu waajibay yacni waxa weeye bacda duhri ayuunbaa waajibnimadiisu markaa uu yahay. Waa iska khulfi lafdi. Markaa soonkii isagaan ka asaxay aynay la iman karinna wakhtigan ay xaydka leedahay ayaa haddana wujuubkii jiraa. Salaaddii taa waa ka duwantay. Wakadalika laa tajibu calayha asalaa, waajibna kuma aha. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa u daliila gabadhu inaynay tukanayn iyada oo caado qabta, dhiigga caadada iyadoo leh inaynay tukanayn. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca labaduba daliil u yihiin. Xagga axaadiista waxaa ka mid ah: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Markuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam dumarku inay yihiin naaqisaatu caqlin wa diin, markii la sii su'aalay waxau yidhi miyaynay ahayn marka ay dhiigga caadada hesho midaan salaadna tukanayn soomayna? Xadiiskii saxiixaynku saasuu sheegaya, Bukhaari iyo Muslim. Nuqsaanta diinteedu waa kaa, kaasi waa mid. Waxaa kaloo u daliila xadiiska kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyey oo Caaisha radia allahu canha wa ardaha ay tidhi: kaana yusiibuna dalika fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalama fakunna nu'maru biqadaa'i alsawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Markii lagu yidhi gabadha caadada qabtaa maxay salaadda aynay u qallaynayn oo soonka u qallaynays, waxay Caaisha tidhi wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa arrinkaasi na haleeli jiray oo dhiigga aannu heli jirray. Marka waxaa nala amri jiray inaannu soonka qallayno, salaadda inaannu qallaynana nalama amri jirin. Xadiiskaasna waa xadiis labaad. Xadiis saddexaad waa xadiiska mustaxaadada ku soo arooray ee uu inoo keeni doono abwaabta mustaxaadada uu inoogu keeni doono in sha Allah. Tadacu asalaata ayaama aqraa'iha, waxay ka tegaysaa salaaddii oo lama imanayso maalmaha ay caadada leedahay. Saddexdaa xadiisba waxay faa'iidaynayaan gabadhu marka ay caadada qabto inaynay aslan tukanaynin ayay faa'iidaynayaan. Salaaddiina tahaaraa loo shardiyaa, tahaaradiina kama dhacayso, ma tahaaro qaadan karto. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa inayna wakhtigaa tukan. Daliil kale waa u daliilo oo waa ijmaaca, ijmaacu ahlilcilmi waa min baabi tacaadudi aladillo, adiladu waa isa sii xoojiyaan, waa nuurun calaa nuur, quway isu sii tarayaan. Ila masaa'isha qaarkood oo axaadiisi ku soo aroortay baa waxa dhacda fuqahadu inay isku khilaafeen. Masale lagu ijmaacay iyo masale laysku khilaafayna kale xoog badan. Xadiisyaduu ku sugan yahaa lagu ijmaacay calaa muqtada alxadiis, sida xadiisku sheegayo. Mas'alena iyadoo xadiis ku sugan yahay ayaa laysku khilaafay, ayuhumaa aqwa. Dee masalada lagu ijmaacsan yahay ayaa sii xoog badan oo waxaa la garanayaa inuu xoog ijmaac u sii tarayo. Marka ijmaacuna daliil buu yihi. Intaasoo daliilba waxay daliil u yihiin gabadhu markay caadada qabto inaynay salaad tukanayn, saasay daliil u yihiin. Salaaddaasina aynay waajib ku ahayn, xataa qalle inay kula timaaddaa salaadda ma saarna. Hal masalo haddaba laysku khilaafaa jirta. Masaladaasi waa maxay? Gabadhii ayaa xilligii wakhtiga salaadda dhexdeedii ayay daahir noqotay, qadar yar iyadoo ka harsan yahay. Haddii salaaddii wakhti dhammaystiran ka soo gaadho ay intay tahaaro qaadato tukan karto, iyada laa yakhtalifu fiihi isnaan, laba iskuma khilaafsana salaaddaasi inay waajib ku tahay. Isla markay daahir noqotona degdeg inay u maydhato oo wakhtigii hadduu joogo ay tukato waa arrin waajib ku ahoo saaran. Marka taas sidaas iyadaa bay noqonaysa. Ama wakhtigii salaadda dhexdeedii ayaa dhiiggu ku yimi, xilligii salaaddu waa soo galay, iyadaan weli tukan ayaa dhiiggu ku yimi. Salaadda ma lagu leeyahay mise laguma laha? Aan horraysiinne inta aynaan ka hadlin in salaadda lagu leeyahay. Gabadha haddii wakhtigii caadadeedu ay soo beegnayd ay joogtay u baratay oo danniga khaalibka ay filayso inay xilliyadan xaydayso, wakhtiga salaaddu yada nisbadeeda wuxuu u noqonayaa mudayiq ayuu u noqonaya.
Masalan, waxay leedahay caado dhiiggu intaasoo maalmood ka maqnaado, maalinta 23aad inuu dhiiggu u yimaado ayay taqaanay, weliba maalinimada dhexdeeda ama wakhtiyada markaa bayna alduhri waalcasri masalan. Caado aan iskhilkhilaafin bay leedahay. Danni ghaaliba waxay ku haysaa dhiigga wakhtigiisi inuu hayo. Waxa saaran mar haddii dannigaa khaalibka ku dhacay, salaad kasta inay awalka ka tukataa saaran si aan dhiiggu uga soo gaadhin. Waxay diyaargaroobaysaa qubayla duhri, isla marka salaadda wakhtigeedu soo galo waa inay tukataa si ay faralka isaga riddo. Iyada nisbadeeda wuxuu u noqonayaa wakhtiga salaaddu mudayaq laa muwasac, oo iyadoo garanaysa ama malaynaysa danni ghaaliba xilligii dhiiggu ka iman jiray inuu jiro, iyadoo xilligii salaaddu soo galay inay iska baashaasho oo iska joogto oo aad dabeedna tidhaahdo wakhtiga dhexdiisii baan xayday, miyaa laygu leeyahay salaad? Markii horena danniga khaalibka ay ku haysay inay xaydayso. Ta noocaasi markaa uma bannaana. Waa inay degdeg ula timaadaa salaaddii oy dedejisaa si ay dimmadeeda u beri yeesho, dhiiggaasina aanu u soo gaadhin iyadoo qaantii salaadda lagu leeyahay. Haddaba hadday dhacdo wakhtigii salaadda dhexdiisa haddii dhiiggaasi ku yimaado, salaaddiina aynay tukan, garannay markan inaynay tukanayn, laakiin hadhow markay daahirnimo qaadato salaaddii ma qallaynaysaa mise qallayn mayso? Waxaa la mid a xilligii salaaddu intaanu bixin ka hor ayaa ay daahir noqotay. Hadday maydhatayna xilligii salaaddu waaba baxayba. Qadarka wakhtiga salaadda ka hadhsanaa wuxuu ahaa qadar yar buu ahaa. Xaalka noocaasa salaaddaasi inay qallaysaa waajib ma ku tahay mise kuma aha? Waxaa ku sugan ahlucilmiga dhexdooda khilaaf baa mas'aladaa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin marba haddii aanay salaaddii ka gaadhaynin oo salaaddii aynay la iman karin, waajib kuma ahayn salaaddaas inay qallaysaa ma saarna. Xilligii salaaddu hadduu baaqi yahay oo aanu salaaddii wada bixinna, wakhtiga dhexdiisii hadday xaydka hesho iyadaan tukan, markaa lafteedana qallaheedu ma saarna. Culamada qaarkood halkaasay ka saareen. Oo wakhtiga salaaddu wuxuu ahaa muwasac, awalka wakhtiga salaadda inay ka tukataa waajib kuma ahayn. Marka iyadoo wujuubkii wakhtigan khusuuskiisa inay tukataa aynay waajib ku ahayn baa xaydkii ku yimi, cudurdaar bay markaana heshay, qallaheedu ma saarna. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, waxay noqonaysaa haddii qadra rakcatin kaamila ay ka soo gaadho wakhtiga salaadda, ama qadra rakcatin kaamila in laga tukado iyadoo joogta uu xaydku ku yimi, waa inay qallaysaa salaaddaas oo qadaagii la timaado. Bacdu ahlicilmi waa ka sii badinayaanbo waxay leeyihiin maya, hadday takbiiratu ixraamka ka soo gaadho waa inay qallaysaa. Qadra takbiirati alixraam waa inay qallaysaa bay yidhahdeen. Salaaddii baa wakhtigeedii soo galay, markuu sidaa u soo galay in laga xidho salaaddo Allaahu akbar laga yidhaahdo, intaa in la egunbaabay daahir ahayd, isla markiiba dhiiggii baa yimi. Culamada qaarkood waxay leeyihin salaaddaa waa qallaynaysaa bay leeyihin. Culamada qaarkood waxay leeyihin salaad dhammaystiran in lala yimaado hadday daahir ahayd markaasay salaadda ay qallaynaysa, haddii kale maya. Masalada waxaa ku sugan aqwaal. Sheikhu wuxuu maray raximahullah qowl wasat ah, qowlkaasoo odhanaya haddii ragcad dhammaystiran qadar laga tukado ay ka soo gaadhay wakhtiga ama awalkiisa ama aakhirkiisa oo ay sidaa wakhtiga ku baxay iyadoo weli aan tukan, aakhirka wakhtiga ka soo gaadhay wakhtigii wuxuu baxay iyadoo qadra rakcatin kaamila soo gaadhay iyadaan tukan ama tahaaradiiyo ku mashquulsan ayuu baxay, qalluhu waa saaran yihi. Ka badan hadday ka soo gaadhayna waa calaa sabiili awlaa, ama awalkii wakhtiga salaadday waxay ka soo gaadhay qadra rakcatin kaamila oo tahaaray ku sugnayd, siday tahaaro ugu sugnayd baa salaadda wakhtigeedii soo galay, ragcad dhammaystiran in laga tukado iyadoo daahir ah ayaa dhiiggii xaydku ku yimi, markaana waa inay qallaysaa markay daahir noqotee ka tahaaro qaado. Bal aan carrabka marino horta hadalkiis. Wuxuu sheikhu yidhi isagoo sii wada arrinkaas: Ama ida adrakat alxaa'idu min alwaqti juz'an laa yattasicu lirakcatin kaamila, hadday soo gaadho soo haleesho miyaa gabadha caadada qabtaa wakhtiga ay ka soo gaadho juz'an qayb laa yattasicu aan waasic u noqonayn oo qaadaynin lirakcatin kaamila ragcad dhammaystiran, mislu an taxiida, Waa sida inay xaydoo kale oo xaydka hesho fi lmithaali alawali, tusaalaha hore gudihiis, bacda alguruubi bilaxda, intaan qorraxdu dhicin ka hor ilbidhiqsi, yaa qadarkaa yar ee ilbidhiqsiga ah ee indhaha saa la ysugu qabto oo kale ama saa loo kala qaado bay wakhtigii ka soo gaadhay maqhribka, isla markiiba xaydkii baa yimi. Aw tathura, ama ay daahir noqoto, fi lmithaali athaaniy, misaalka labaad gudihiisana ay daahir noqoto, waa haddii aakhirulwaqti ay ka soo gaadho qadar yar. Qabla tuluuci shams, qorraxdu intaynay soo bixin ka hor bay daahir noqotay, bilaxda, ilbidhiqsi ka hor intaan qorraxdu soo bixin ayay daahir noqotay. Fa ina asalaata laa tajibu calayha, salaaddu ku waajibi mayso gabadhaas. Ma daliil? Liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa u daliila inaynay ku waajibayn hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa u daliila inaanu tan dambe ku waajibayn, ta horena ku waajibayn. Nooca hore ragcad dhammaystiran ka soo gaadhay wakhtigii salaadda, awalka ha ka soo gaadhaan ama aakhirka ha ka soo gaadhaan ama ragcad dhammaystiran wax ka badan ka soo gaadhay, way ku waajibaysaa salaaddu. Haddii laakiin ragcad dhammaystiran wax ka yar ay ka soo gaadhaan kuma waajibayso. Labadaba waxaa u daliila hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam baa u daliila oo laga qaadanaya. Man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Man adraka, ku kastoo soo haleeloo soo gaadha, rakcatan min asalaati, ragcad salaaddii ka mida soo gaadha, faqad adraka asalaa, salaaddii waa soo haleelo, waa soo gaadhay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, yacnii Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Erayga muttafaqun calayhi culammadu waxay ka leeyihiin laba istilaax bay ka leeyihiin. Istilaax waa ka jumhuurka culammadu ay isticmaalaan, istilaaxna waa ka Abulbarakaat Almajd bnu Taymiya waa istilaaxa u isticmaalo. Jamaahiiru ahlicilmi hadday yidhahdaan muttafaqun calayhi, waxay uga jeedaan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay oo labaduba soo wariyey. Kaasi waa istilaaxu ljumhuur. Majd bnu Taymiya isagu wuxuu u isticmaalaa muttafaqun calayhi hadduu yidhaahdo waxaa isku waafaqay saddex sheekh, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Saddexdaasi markay isku waafaqaan oo saddexduba soo wariyaan baa muttafaqun calayhi la odhanaya. Ee Bukhaari iyo Muslim keligood hadday soo wariyaan oo aanu Imaam Axmed ku waafiqin, muttafaqun calayhi la odhan maayo. Waa istilaax u khaasa shiikhaasoo waa loo xafidaa, waa loo hayaa. Marka sheikhu wuxuu u jeedaa Bukhaari iyo Muslim baa hadda isku waafaqu u jeedaayo istilaaxuljumhuur buu ku socdaa isagu. Ee miduu iltizaamaya ma aha ama caadatan uu isticmaalo markuu Imaam Axmed la waafaqo ayaan muttafaqun calayhi odhanaya. Ha la waafaqo ama yaanu la waafaqin, muttafaqun calayhi saasuu isticmaalo. Fa ina mafhuumahu, mafhuumka xadiiskiisu, anna man adraka, kii soo haleelay, aqalla min rakcatin, ragcad wax ka yar soo gaadhay, lam yakun mudrikan lisalaa, ma noqonayo mid salaaddii soo gaadhay noqon maayo. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa raximahullah tafsiilka mas'alada uu sidaa u kala tafsiiliyo u kala qaaday ragcad dhammaystiran inuu wakhtiga ka soo gaadhay gabadhaasi oo bituhrin ay ku soo gaadhay. Waxaa isku mid a in awalkii wakhtiga ay ka soo gaadhay ama aakhirkii wakhtiga ay ka soo gaadhaa isku mide, ragcad dhammaystiran hadday ka soo gaadhay ama ka badan salaaddaasi waa ku waajibtay. Haddii laakiin ragcad wax ka yar ay ka soo gaadho salaaddaasi kuma waajibin. Waxaana u daliila buu sheikhu yidhi xadiiska ayaa labada mas'aleba u daliila. Mid waxaa u daliila mantuuqiisa, midna waxaa u daliila mafhuumkiisa. Haddii ragcad ay ka soo gaadho qadra rakcatin kaamila aw aksara inay soo gaadho waajibnimadii ku sugnaatay mantuuqulxadiis baa u daliila. Malow sheikhu yaanu sii caddaynba halkaas. Oo mantuuqii xadiisku muxuu sheegayaa? Man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa, man adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Axaadiistaa waxaa laga qaadanayaa mantuuqooda waajibnimadii inay ku sugnaatay salaaddiina ay soo gaadhay. Mafhuumkiisa waxaa laga deliishanaya. Mafhuumka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo mafhuum muwaafaqa iyo mafhuum mukhaalafa. Mafhuumkani waa mafhuumu mukhaalafa laa muwaafaqa, oo kaa la sheegay ka khilaafsani inuu noqonayo inuu xukunka kaga beddelan yahy. Oo man adraka rakcatan min asalaati ama rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu, Mafhuum mukhaalafo wuxuu noqonayaa ana man lam yudrik rakcatan min alcasri qabla an taghruba ashamsu annahu lam yudrik alcasra, inaanu casarkii soo gaadhin oo soo haleelin ayaa mafhuum mukhaalafuu noqonaya. Ka la sheegay xukunka waxaa kaga beddelan kaan qadarkaas soo gaadhin ee ka yar soo gaadhin. Tafsiilka caynkaasa marka xadiiska ayaa laga deliishaday bimantuuqihi wa mafhuumihi. Marka wujuubka la isbaatinayo mantuuqulxadiis baa u daliila. Marka wujuubka laga nafyinayo wixii ragcad ka yarna mafhuumka xadiiskaa u daliilaya, mafhuum mukhaalafaha ah, oo ragcadka soo gaadhaa la yidhi ee kaan ragcad soo gaadhinee ka yar soo gaadhaa lam yudrik asalaa, salaaddii ma soo gaadhin. Istidlaalku waa waadix bay kadalik riwaayaadka xadiisku leeyahay qaar ka mida waxaa ku soo arooray man adraka rakcatan min asalaati qabla an tatluca ashamsu, ruuxa markaa salaaddii soo gaadha ragcad buu soo gaadhay, wa fii lafdin sajdatan soo gaadhay, sujuud inta aan qorraxdu soo bixin ka hor, yacni salaaddii ha dhammaystiro. Marka laba mas'alo kala duwan bay xadiisku daliil u yahay. Masale waa masaladan xaydkiiya ku saabsan, masalena waa mas'ale kaleoo culammada qaarkood ay ka deliishadaan oo ku saabsan ruux baa salaaddii qayb ka mida ayuu markaa la yimi, dabeedna xilligii baa baxay, cudurdaarna wuu ka madhnaa oo hurdo iyo ilowshiye midnaba kuma sugnayn. Salaaddii ma dhammaystiraya mise ma dhammaystirayo? Masale kalena waa ku tacalluqaysaayoo ruuxii aan macduurka ahayn oo ogaan cibaadadii uga tegey inuu qalleeyaa ma saarantahay mise ma saarna? Calaa kulli xaal, masaladaa marka la niqaashaya lafteeda culamada qaarkood way doonaan xadiiskan inay u deliishadaan. Hadda baabkeenna maaha. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: wa idaa adrakat rakcatan min waqti salaati alcasri fahal tajibu calayha salaatu alduhri maca alcasri? Markay soo gaadho gabadhii ragcad wakhtigii salaadda casar bay ragcad qadar laga tukado ka soo gaadhay, garannay sida raajixa ah salaadda casar inay ku waajibaysa garannay. Fahal tajibu calayha salaatu alduhri maca alcasri? Fahal tajibu calayha salaatu duhri, ma ku waajibaysaa salaadda duhur maca alcasri, salaadda casar la jirkeeda? Oo duhurkiiyo casarkii ma jamcinaysaa? Aw rakcatan, ama ragcad bay soo gaadhay min waqti salaati alcishaa'i alaakhira, salaaddii cishee dambe. Alaakhira waxaa loo raaciyaa wakhtiyada qaarkood, dee makhribka laftiisa cishe waa la yidhaahdaa. Maqhrib iyo cishe marka laysku darayana cishaa'ayn waa la yidhahdaa, labada cishe. Mar hadday laba cisho noqdaan, alcishaa'u aluulaa iyo alcishaa'u alaakhira kala noqonayaan. Marka salaaddii cishe wakhtigeedii hadday ka soo gaadho qadar ragcad laga tukaday ka soo gaadhay, aslan wakhtigii cishoo dhammaystiran may soo gaadhin, wakhti maqhrib inay soo gaadho iska daaye, wakhtigii cishe waxay ka soo gaadhay uun qadar ragcad laga tukado. Waxaa la mid a haddii wakhtiga cishaha dhexdiisa ay daahir noqotona waa la mid, yani wakhtigii maqhrib marna ma soo gaadhin. Salaaddii salaadda lala jamcin jiray hadday soo gaadho ee qofka macduurka ay u bannaanayd inuu la jamciyaa, labada ma la wada imanaysaa, ma jamcinaysaa, mise bestay wakhtigeeda soo gaadhay keliya saaran? Fahal tajibu calayha salaatu almaqhribi maca alcishaa? Salaadda maqhrib ma ku waajibaysaa cishaha la jirkiisoo? Ma la odhanayaa wakhti maqhrib bayaanad soo gaadhine mar haddaad qadar ka soo gaadhay salaaddii cishe waa inaad markaa daahir noqoto qadra rakcatin kaamila aw aksar haddaad ka soo gaadhay, markaad daahir noqoto waa inaad labada aad jamcisaa oo maqhrib iyo cishaba aad qallaysaa. Waxaa la mid a salaaddii casar bay waxay ka soo gaadhay qadar ragcad dhammaystiran laga tukaday ka soo gaadhay. Salaaddii duhur inay la jamcisaa laazim ma ku tahay? Fii hada khilaafun bayna alculamaa. Xukunka mas'aladan ku saabsan culammada dhexdooda waxaa ku sugan khilaafay isku khilaafsan yihiin. Waasawaabu annaha laa yajibu calayha ila ma adrakat waqtahu. Sida sawaabkee saxanna waxay tahay inaanu ku waajib ahayn kay wakhtigiisa soo gaadhay mooye ku kale inaanu waajib ku ahayn. Wa hiya salaatu alcasri waalcishaa'u alaakhiratu faqad. Kay wakhtigiisa keliya soo gaadhayna wuxuu noqonayaa salaadda casar ayuu noqonayaa tusaalaha hore, iyo salaadda cishe tusaalaha dambe oo keli ah. Salaaddaa wakhtigeeda ay soo gaadhay bes ayaa ku waajibaysa, tii kale ma saara. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam, waxaana u daliila hadalkii nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasr.
Ku kastoo soo gaadha ragcad salaadda casar ka mida intaan qorraxdu dhicin ka hor soo gaadha oo soo haleelaa, faqad adraka alcasra, casarkii waa soo haleelo, waa soo gaadhay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Lam yaqul innabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu ma odhan faqad adraka aduhra waalcasra, duhur iyo casar buu labadaba soo gaadhay ma odhan, ee faqad adraka alcasra ayuu yidhi. Walam yadkur wujuuba aduhri calayhi, mana sheegin salaadda duhur inay waajib ku tahay oo uu ku darayo, taa nebigu ma sheegin calayhi asalaatu wassalaam. Waalaslu baraa'atu dimma, asalkuna wuxuu yahay dimmadu inay beri tahay oo takliif ay ka beri tahay ilaa uu sugnaanayo xataa yahbuta shughluha, ya dimmadu inay mashquulo tahay ilaa ay sugnaanayso caddaanayso. Wa hada madhabu Abi Xaniifata wa Maalikin, kanna waa madhabka Abi Xaniifiya Maalik, xakaahu canhuma fii sharxi almuhadab. Nawawi wuxuu kaga xikaayadoo ku sheegay kitaabkiisa Sharxulmuhadabka ayuu ku sheegay oo kaga soo naqliyey. Calaa kulli xaal, masaladan waxaa ku sugan khilaaf. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen, may, annagu waxaannu leenahay salaaddii duhur iyo salaaddii casar labadaba waa inay la timaadaa mar haddii qadar ay ka soo gaadhay salaaddii casar oo miqdaara rakcatin kaamila aw aksar, ama salaad casar in laga tukada ay ka soo gaadhay ama ka badan, wakhtigii duhuriya inay sooba gaadhinbe, waa inay wada qallaysaa salaaddii duhur iyo salaaddii casar. Salaaddii duhur iyo salaaddii casar labadaba waa inay la timaadda addaan, labadaba waa inay la timaadaa. Waxaa la mida cagsiga, gabadh baa dhiiggii caadada waxay heshay wakhtigii duhurka iyadoo wax ka soo gashay, yaa casar wakhtigii mabay gaadhinba, qadara rakcatin kaamila aw aksar baa wakhtigii duhur ay ka soo gaadhay iyadoo daahira, deedna dhiiggii xaydkaa ku yimi. Waxaa la mid a wakhtigii maqhribba intaa in lee ka soo gaadhay iyadoo daahira, deedna dhiiggii baa ku yimi. Salaaddii dambe wakhtigeedii inay gaadho iyadoo daahira iska daaye, salaaddii ka horraysee lala jamcin jiray wakhtigiisa badankiisa daahir maaha, yacanii qayb ka midunbay daahir ahay, miqdaara rakcatin kaamila aw aksar. Xilligii salaaddu waa baxay. Markay hadhow dhiigga caadada ka maydhato ee daahir noqoto, ma duhur quray qallaynaysaa suurada hore, ma makhrib quray qallaynaysaa suurada dambe, mise mar walba waxay qallaynaysaa laba salaadood oo duhur iyo casar bay qallaynaysaa filmithaali alawal, ama maqhrib iyo cishay wada qallaynaysaa filmithaali athaani? Waxay ku dhisantahay mas'aladan. Oo culamada qaarkood qaacide waxay ka dhigayaan duhur iyo casar iyo maqhrib iyo cishe, maadaama laba salaadoodoo kastooo ka mid ah sida duhurka iyo casarka ama maqhribkiiyo cishaha, qofka macduurkaa nisbadiisa wakhtigeedu uu isugu mid yahay oo jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir uu la iman karo. Aynu arki doonnana mustaxaadada lafteedu inay jamci la samayn karto, inkastoo culamada qaar u fasireen jamci suuri, laakiin sida saxiixa jamcu xaqiiqiya inuu yahay ayaa saxiixa. Qofka macduurka labada salaadood xilligooda maadaama isugu mid isaga ay u tahay oo jamci u bannaan yahay, iyadiina macduuray ahayd, waxaa la odhanayaa labadii xilli isku wakhti bay kaaga dhigan yihiin, kal waqtil waaxidi bay kaaga dhigan yihiin. Idan haddaad mid ka soo gaadho, waxay ka dhigan tahay labadii wakhtiba inaad soo gaadhay. Marka labada salaadoodba waa inaad la wada timaaddaa. Culamada qaarkood saasay leeyihin, laakiin sida saxiixa ah waa in salaadda wakhtigeeda ay soo gaadhay keli ah ay saaran tahay oo ta kale aynay saarnayn. Wuxuu u daliishaday sheikhu laba shay. Mid waxa weeye xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku sheegay faqad adraka alcasra, duhur iyo casar buu soo wada gaadhayna ma odhan. Wuxuu kaloo sheikhu u daliishaday baraa'atu dimma asalka ah, oo dimmadu inay beri tahay baa asal ah. Waxaa kaloo raacaya haddii shaygaasi waajib ahaan lahaa, dee nebigaa sheegi lahaa calayhi asalaatu wasalaam, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Markaa saas aawadeed saxiixu wuxuu noqonayaa salaadda ay soo gaadhay keliya ayaa saaran, mid kale ma saarna. Wa ama aldikru waltakbiiru waltasbiixu waltaxmiidu waltasmiyatu cala alakli wagayrihi wa qiraa'ati alxadiisi walfiqhi waadducaa'i walta'miinu calayhi waistimaacu alqur'aani falaa yaxrumu calayha shay'un min dalik. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, xuskay Ilaahay xusaysa miyaa gabadha caadada qabtaa oo dikri ay la imanayso, iyo inay takbiiranayso Allahu akbar odhanayso, iyo inay tasbiixsanayso subxaana Allah ay odhanayso, iyo inay taxmiidanayso Ilaahay mahadinayso alxamdu lilah odhanayso, Ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo aynay qiraa'o uga jeedin ee dikri uga jeeddo ay odhanayso, iyo inay cuntada bisimka u qabanayso iyo cabbitaanka iyo ashyaada la midka oo bismillaah ay odhanayso. Wa qiraa'atu alxadiisi waalfiqhi waadducaa'u, xadiiska inay akhrinayso, fiqiga inay akhrinayso, waadducaa'u iyo inay ducaysanayso, wata'miinu calayhi, inay markaa aamiin ay odhanayso marka qur'aankii la akhriyo, faatixadii baa la akhriyey markaasay tihi aamiin, ama ducadii bay aamiin tidhi, waliba taa dambu u jeedaa, waayo lianna adamiira yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Damiirku wuxuu u noqonayaa wax la soo sheegay waxa ugu dhowaanshaha badan, wax la soo sheegayna waxa damiirkan ugu dhow ducaa. Wata'miinu calayhi ay cala adducaa, iyo ducada in aamiin la yidhaahdo. Aamiin waxaa ku bannaan bilugati almaddi iyo bilugati alqasri. Bilugati almaddi waa in la yidhahdo aamiin, aamiin, aa baa la odhanaya, laakiin madkaa lama dheeraynayo, wuxuu iska noqonayaa midaan dheerayn, maddu tabiici la mida sida agsarku ay qabaan. Ama lugatu alqasri oo la yidhahdo amiin, aan aaba la odhan ee amiin la yidhahdo, sida basiir oo kale iyo qadiir, labaduba waa fasiix, culammaduna waa isla ogolyihiin labaduba inay bannaan yihiin. Laakiin mad dheer inta la mado miimka in la shadaa, ta noocaasi waa khalad. Qaar baa markaa yidhi saas waa la odhan karaa, siiqatu tamriid bay kaga sheegeen inuu Jacfar asaadiq ahaa baan u malanaya. Markaasay qaar dooneen inay tawjiihiyaan, markaasay yidhahdeen qaasidiina naxwak. Calaa kulli xaal wejigaasi waa khalad wa mukhaalif lima ruwiya fi alaxaadiis, waxayna khilaafsan tahay waxa axaadiista lagu soo wariyey ee ku sugnaatay ayay khilaafsan tahay. Aamiin ama amiinna macnaheedu waxa weeye allaahumma astajib, ilaahay u aqbal. Wa istimaacu alqur'aan, iyo qur'aanka in la dhegaysto oo loo dheg raariciyo, ashyaadaasoo dhammi falaa yaxrumu calayha shayun min dalik, kama xaaraan noqonayo shay ashyaadaa ka midii xaaraan ka noqon maayo. Kullu daalika waxay yihiin wax u bannaan, biduuni karaaha ayay u bannaan yihiin. Jawaasku wuxuu noqon karaa jawaas bikaraaha ay maca karaaha, iyo jawaas biduuni karaaha. Marka jawaas biduuni karaaha ayay u bannaantay, bale waa loo istixbaabayaa inay ashyaadaa la timaado. Muxuu odhan waayey haddaa waa mustaxab? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aljawaaz waa jinsun lilwujuubi waalistixbaab, jinsi weeye iska wada cammimayo ay soo wada gelayaan wujuubkii, istixbaabkii, ibaaxadii, intuba soo gelayaan. Midna waa jawaaz mustawiya tarafayn ah oo labada dacal siman yihiin, midna waa jawaaz maca tarjiixi alficli iyo maca ilzaamihi. Marka jawaaz iyo ziyaaday noqonaysaa, bannaanaansho iyo dheeraad kale oo raacay bannaanaanshihii. Almuhim, ashyaadaasi waa u bannaan yihiin gabadha inay la timaado, waana loo istixbaabaya, waa u fiican tahay xaaladda ay caadada qabto inay ilaahay xusto, adkaarihii ay la timaaddo, oo ilaahay ay barido, ay tasbiixsato, oo ay qur'aanka dhegaysato. Kullu daalika waa shay mashruuc u ah, jawaazun wa ziyaada. Faqad habata fi asaxiixayni wagayrihima ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yattaki'u fii xijri Caa'ishata radia allahu canha wa hiya xaa'id. Waxaa ku sugnaaday saxiixaynka iyo kayrkoodba in nabigu calayhi asalaatu wassalaam kaana yattaki'u fii xijri Caa'isha, wuxuu ku jiibsan jiray dhabta Caaisha radia allaahu canha, wa hiya xaa'id, iyadoo caado qabta ayuu dhabteeda ku jiibsan jiray. Fa yaqra'u alqur'aan, madaxa nebiga sala allahu aleyh wasalam oo dhabta Caaisha saaran ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam qur'aanka akhrin jiray, iyaduna ay caado qabtay. Taas waxaa laga qaadanayaa gabadhii caadada qabtay ruux qur'aan akhrinayaa inuu dhabteeda ku jiifsadaa ama madaxa saaraa ama acdaadiisa wax ka mida saaraa jidhkeeda, qur'aankana sidaa ku akhriya inaan dhibi ku sugnayn. Nebigu ashyaadan wuxuu u samaynayaa waa libayaani sharci, caddayn uu sharciga caddaynayo ayuu u samaynaya. Mawdica sheikhu wuxuu ka daliishanayaa maadaama nebiga sala allahu aleyh wasalam oo qur'aan akhrinayaa xaaladda uu qur'aanka akhrinayo dhabta Caaisha uu ku jiifay, Caa'ishana caade ay qabtay oo dhiiggii caadada ay lahayd, inaan dhibi ku sugnayn shakhsi qur'aan akhrinaya jidhkiisu inuu muttasil la noqdo gabadhii caadada qabtay jidhkeedii, ama maryihii ay gashanayd Uu ku dul jiifsado iyadoo maryihii ay ka xigaan. Marka uu caynkan samaynayana dee nebigu sala allahu aleyh wasalam Caaisha oo dharkeedii gashan ayuu ku jiifsanayey, lianna hada huwa aldaahir. Wa fi saxiixayni can Ummi Catiyata radia allahu canha annaha samicat annabiya sala allahu aleyh wasalama yaquul. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan iyagoo sanad kaga soo warinaya Ummu Catiya, saxaabiyadda la yidhaahdo, radia allahu canha, inay ka maqashay nebiga sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo: takhruju alcawaatiqu wa dawaatu alkhuduuri waalxuyadu, yacni ila salaati alciidayn, ama tukhraju alcawaatiqu wa dawaatu alkhuduuri waalxuyadu. Haddii sida hore loo dabdiyo, macluum baa loo bineeyey, way soo baxayaan, bimacnaa ha soo baxaan, yacnii dumarka shabbadaha ah ee qaangaadhka ah iyo kuwa asturrada u saaxiibka ah ee muxajabaadka ah een guryahaba ka soo bixin, asturrada u saaxiibka ah, bimacnaa waxaa loo jeedaa guryaha aan ka soo bixin, iyo walxuyad, kuwa caadada qabaa. Dumarka waxaa loo ammaanaa inay gurigooda ku sugnaadaan, inay noqoto kharraaja wallaaja ma fiicna. Markay shabbadaha yihiinna waa ka sii xag jiraan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa, waa xukum caam ku ah dumar oo dhan. Laakiin kuwan la yidhi waa dawaatu alkhuduur, si gaara iyaga loo sii ilaalinayaa oo guryaha loogu ilaalinaya. Iyo walxuyad, kuwa caadada qabaa ee xaydka ahi waa u soo baxayaan, yacni ha u soo baxaan, ama tukhraju waa la soo saaraya. Dabdigana sida horaa fiican baan filaya. Marka waa soo baxayaan, bimacnaa ha soo baxaan, waa khabarun yuraadu bihi alamru, amar sariixina kolley waa soo arooray. Yacni ilaa salaati alciidayn, ha u soo baxaan labada ciidood salaaddooda. Waliyashhadna alkhayra, khayrka ha xaadiraan oo ha joogaan. Wa dacwata almu'miniin, iyo mu'miniinta ducadooda ha xaadiraan oo ha yimaadaan. Wayactazilu alxuyadu almusallaa, waa ka fogaanayaan dumarka caadada qabaa meesha lagu tukanayo, musallaha waa ka dheeranayaan. Xadiiskan wuxuu ka daliishanayaa sheikhu, maadaama nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xataa kuwa caadada qabaa salaadda ciidda ha yimaadaan, lana garanayo salaad inaynay tukanayn, oo ay qariino tahay wayactazilu xuyadu almusallaa, iyo adilada hore aynuuga ognahay gabadha caadada qabtaa inaynay tukanayn axaadiista ku soo aroortaiyo ijmaaca mid walba. Waxay u imanayaanna ay tahay nebigu inuu sheegay sala allahu aleyh wasalam inay khayrka xaadiraan iyo ducada markaa mu'miniinta, dee inay dhegaysanayaan wacdigii iyo waanadii, ducadiina inay aamiin odhanayaan ayuu ka deliishanaya. Tuu kala baxayaa taas weeye. Calaa kulli xaal, waxaa kaloo jira ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin ashyaadan oo ay culammadu dhammaan wada taqriirinayaan inuu xukunku sidaa yahay. Ijmaacuna waaba xuja sharciya. Mawdican wayactazilu xuyadu almusallaa, bacdu ahlicilmi almucaasiriin waxay ka istimbaadeen mas'alo, masaladaasoo ah musallaha muslimiintu ay ku tukanayaan ciidda waxaa la siiyey xukma almasjid, maadaama la yidhi dumarka caadada qabaa meesha lagu tukanayo musallaha ah ka dheeraadaan, xukma almasjid baa la siiyey. Maadaama xukunkii masjidka la siiyey, axkaamtii masjidkee kalena meeshu way qaadanaysa. Calaa haada, sheikha sidaa yidhi wuxuu ijtihaadkiisa ku yidhi, marba haddii xukun masjid la siiyey, marka la yimaado haddii aan salaaddii hor laga gelin oo ruuxu fadhiisanayo, waa inuu taxiyata almasjid tukadaa, walow bannaanka lagu tukadaba ha ahaatee. Wa hada fiihi nadar. Caalim weyne ha yidhaahdo qowlkaas, laakiin nadar baa ku sugan. Nadarka ku sugani wuxuu yahay, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tukan jiray salaadda ciidda, dadkana ku tujin jiray musallahaas. Lamana soo naqlin nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu tukaday taxiyat almasjid, iyo inuu saxaabada yidhi tukada, iyo inay saxaabadu tukan jireen. Axaadiistu waxay sheegaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inaanu salaadna ka hormarin jirin, salaadna aanu ka dambaysin jirin. Waxaa laga yaabaa qowlka caynkaasa shiikha yidhi cid daafacaysaa inay tidhaahdo, dee nebigu ma fadhiisanay, markuu yimiba waxa dhacday inuu salaaddii hor ka tujiyey, dabeedna markaa u khudbadeeyey. Dee hadduu masjid xataa ku tujinaayo, taxiyatulmasjid lama yimaadeen mar hadduu ku bilaabay salaaddii ku bilaabay. Laakiin waxaa la odhanayaa saxaabadiisii nebigu sala allahu aleyh wasalam kuma odhan idinku ka hormariya.
Dadkiina sii fadhiisanayaa waa inaad taxiye la timaadaan, taxiyat almasjid. Lamana soo naqlin inay la iman jireen. Ama wayactazilu alxuyadu almusallaa, waxaa la yidhi ha uga fogaadaan, maaha masjidnimo meesha inay isaga ilaalinayaan, waa si dadka tukanaya ay ugu banneeyaan oo saaxada ugu waasiciyaan si ay safafku u xidhiidhsamaan. Waayo hadday kala dhex galaan oo meesha lagu tukanayo lafteeda ay ku sugnaadaan oo fadhiistaan kuwii caadada qabay, safafkii xidhiidhsami maayaan. Marka xikmadda loo yidhi waa ka dheeraanayaan ama ha ka dheeraadaan, maaha in xukun masjid la siiyey, waxa weeye waa si ay majaalka ugu waasiciyaan oo ugu banneeyaan dadkan tukanaya, si ay sufuufkooda u xidhiidhaan, si ay iyagu isugu dhowaadaan. Saasay markaa taxaashi uga samaynayaan oo iyagu gaar uga baxayaan litatasila asufuuf wahaakada. Fa ama qiraa'atu alxaa'idi alqur'aana binafsiha fain kaana nadaran bilcayni aw ta'ammulan bilqalbi biduuni nutqin billisaani falaa ba'sa bidalik. Gabadha caadada qabtaa akhrintay akhrinaysa miyaa qur'aanka binafsiha, iyadu daatahaanteeda akhrinaysa. Fa in kaana nadaran bilcayni, hadduu ahaaday aragti isha ay ka eegayaan, aw ta'ammulan bilqalbi, ama qalbiga ay uga fiirsanayaan oo ka fekerayaan qur'aankii iyo aayaadku siday isugu xigeen, kaannahu qalbiga uu ka akhrinayo, biduuni nutqin billisaan, carabku laakiin aanu ku dhawaaqin, iyaga oo ka madhan inay carabka kaga dhawaaqaan oo ka akhriyaan, falaa ba'sa bidalik, wax dhibi kaas kuma sugna. Mithlu an yuudaca almusxafu aw illawxu fatandura ila alaayaati wa taqra'aha biqalbiha. Tusaalihiisu wuxuu ahaaday waa sida in musxafka la dhigo ama looxa la dhigo, meel la dhigo, miisoo kale la saaray ama wax la mida, kitaabkii musxafkii waa la kala bixiyey, ama looxii qur'aanku ku qornaa ayaa la dhigay oo la saaray miiska, oo fatandura ila alaayaati, aayadaha eegto, wa taqra'aha biqalbiha, qalbigeedana ay ka akhrido, ka dareeriso, laakiin carabkii aynay kaga dhawaaqin, kaasoo kale weeye. Qaala anawawiyu fii sharxi almuhadab, Nawawi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa majmuuca ee muhadabka Shiiraazi uu ku sharxayo: jaa'izun bilaa khilaaf. Kani waa bannaan yahay, khilaaf la'aan buu ku bannaan yahay, inay indhaha ka akhrido ama qalbiga ay uga fiirsato, qalbiga ka akhrido, laakiin carabka aynay kaga dhawaaqin, musxafkana aynay taaban, waa jaa'izun bilaa khilaaf. Wa ama in kaanat qiraa'atuha nutqan billisaan, hadduu akhrinteedu ay tahay miyaa ku dhawaaq carabka lagaga dhawaaqayo oo afka laga akhrinayo, fa jumhuuru alculamaa'i cala annahu mamnuucun wa ghayru jaa'izin. Culammada badankoodu waxay ku sugan yihiin in arrinkaa la diidayo aanu bannaanayn. Wa qaala albukhaariyu wabnu jariirin altabariyu wa bnulmundiri huwa jaa'izun. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi iyo Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid altabari, waxaa jira laba Tabari baa jira oo waxay iska waafaqeen magaca, magiciisa mid walba iyo magaca aabbihii iyo nisbadiisa iyo kunyadiisa iyo zamankii casriga ay noolaayeen. Mid walba waxa la yhaha Muxamed, mid walba aabbihii waxaa la yhaha Jariir, nisbadiisu mid walba waa altabariy, kunyadiisu waa Abu Jacfar. Marka kunyada iyo magaca iyo magaca aabbaha iyo nisbada iyo zamanka intaba iska waafaqeen. Isku casray ahaayeen, is noolaayeen, isku casri ayay noolaayeen, 2 sano isku xigta baynay kala dhinteen. Mid waa sheikha macruufkee la yaqaanee sunniga ah ee kitaabka weyne tafsiirka ah leh iyo kutubo kaleba. Midna waa mid raafidi ah, shiicahoo raafidi ah. Waxay ku kala tagaan awowga. Ka raafidigaa waxaa la yidhahdaa Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir ibnu Rustum altabariy. Sheikha sunnigaana waxaa la yidhaahdaa Abu Jacfar Muxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid altabariy ayaa la yidhahdaa. Marka waa sheikha sunniga ah baa loo jeedaa. Waxaa xusid mudan masaa'il shaad ah oo loo nisbeeyo Maxamed ibnu Jariir altabari assunni kama sugna qaarkood, ee cidda u saaxiibkaee masalada iska lahayd waxay ahayd raafidiga khabiiska ah. Alkhabiis waa sifa kaashifa. Wa qaala albukhaariyu wa bnu Jariir altabariyu wa bnu lmundiri huwa jaa'izun, waa bannaan yahay bay yidhahdeen. Qur'aankii inay akhridaa waa bannaan yahay yidhahdeen. Wa xukiya can Maalikin, arrinkaana waa laga sheegay Imaam Maalik inuu sidaa yidhi.
Wa can ishaaficiyi fi alqowli alqadiim, Shaaficina waa laga sheegay qowlkiisii qadiimka ahaa inuu sidaa yidhi. Abu Thawr baa ka soo naqliyey Shaafici inuu yidhi laa ba'sa lilxaa'idi an taqra'. Ibnu Mundirna wuxuu ku soo naqliyey awsadkiis, sida muxaqiquba uu soo naqlinayo. Waayahay, xakaahu canhuma fii Fatxi Ilbaari, qowlkaa waa kaga xikaayoodo, waa ka sheegay Fatxulbaariga ayuu kaga sheegay. Daa'ifo kaleo culamada ka mid oo sidaa ku raacdayna waa jiraan, oo ka mid yahay Daawuud Aldaahiri, oo ka mid yahay Ibnu Xazmin Aldaahiri, oo ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo ka mid yahay Albani, wahaakada. Wa dakara Albukhaariyu tacliiqan can Ibraahiima Annakhaciy laa ba'sa an taqra'a alaaya. Bukhaari wuxuu sheegay xaaluu tacliiqinayo si mucallaqnimo ah ku soo warinayo, laakiin tacliiqu uu yahay mid majzuum ah oo uu jasminayo, aan siiqadu tamriid ahayn. Can Ibraahiim Annakhaciyi, Ibraahiim Annakhaci ayuu tacliiq ahaan wuxuu kaga sheegay Bukhaari laa ba'sa an taqra'a alaaya, gabadha caadada qabtaa inay aayad akhrido wax dhibaataya kuma sugnaa. Ibraahim Annakhaci isagu wuxuu bannaynayaa aayad iyo waxa la midka ah, laakiin wax kale kama bannaana buu lihi. Gabadhii xaa'idkeed aayadoo kale waa akhrin kartaa, laakiin ka badan maya. Isagu tafsiilka caynkaasu geshay oo wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci: arbacatun laa yaqra'uuna alqur'aan, aljunubu walxaa'idu wa cinda alkhalaa'i wa fi alxammaami, ila alaayata wa naxwaha liljunubi waalxaa'id. Waayahay. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata fi lfataawa majmuucati Ibni Qaasim. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi oo majmuuc fataawaha ku yidhi, fataawuhu laba jamci buu lahaa. Mid Fataawa Alkubraa baa la yidhaha, Masar baa lagu kulmiyey oo lagu ururiyey, waa tabca masriya oo wakhti hore la soo saaray. Kan kale waa ka horreeyey, waa ciddatu mujalladaat. Midna waxa weeye waa majmuucatu Ibnu Qaasim, Cabdiraxmaan Ibnu Qaasim iyo inankiisa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Ibni Qaasim ayaa ururiyey. Juhdi jahiidna waa ku bixiyeenoo aad bay ugu dadaaleen. Beledada muslimiintana beledo badan bay tageen iyagoo raadinaya si ay markaa u helaan aahaartii uu ka tegey Ibnu Taymiya oo ay u ururiyaan. Wakhti badan bay ku bixiyeen, ay makaatibta baadhayaan oo taftiishinayaan oo makhtuudaadka dhex gelayaan. Laga yaabo aalaaf makhtuutaat intay dhex galaan in laga yaabo intaasoo bilood inuu ku jiro maktabadda makhtuutaadkeeda, dabeedna laga yaabo wax yar inay ka soo helaan, inay soo qaataan, wahaakada. Aad baa loogu intifaacay. Usradaana Ilaahay waa barakeeyey. Sheekha hadda a'immada xaramka ka mida, Cabdimuxsin Alqaasim la yidhaahdo, waa aabbihii iyo awowgii Cabdimuxsin ibnu Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Qaasim. Fataawaha Ibnu Taymiya iyagaa ururiyey. Fataawaha Maxamed ibnu Ibraahiim usradaasaa ururisay oo Maxamed ibni Cabdiraxmaan baa ururiyey. Fataawaha iyo rasaa'isha Maxamed ibnu Ibraahim leeyiy. Durar Saniya iyagaa ururiyey oo Maxamed ibni Cabdiraxmaan ayaa ururiyey. Waayahay, majmuucadan waxaa la daabacay iyadoo 35 mujallad ah, inkastoo bacdulmujalladaat ay yaryar yihiin oo labalaba ay isu qaadan kari lahaayeen, qaarkoodna saddex, qaarna laakiin waa waaweyn yihiin, sida mujalladka toddobaad oo kale iyo qaar la mida. Laba mujalladoo fihras oo cajaa'ib ahina waa la socdaan. Wax kasta oo ku yaalla labada mujallad ee fihraska waa laga heli karaa haddii laga baadho. Faharista kutubta loo yeelo fihras la mida kuma arag. Mas'ale kastaoo la sheego oo kitaabkaa ku qoran, fihraska dariiqo sax haddaad u baadhato waad soo dhufan kartaa. Wuxuu yidhi: laysa fii manciha min alqur'aani sunnatun aslaa. Diidmada loo diidaayo gabadhii caadada qabtay inay akhrido qur'aanka loo diidayaa, xadiis nebi oo ku sugani aslanba ma jiro. Fa ina qawlahu laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay'an min alqur'aani xadiisun daciifun biitifaaqi ahli almacrifati bilxadiis. Waayo hadalka odhanaya qowlka nebiga loo nisbeeyey calayhi asalaatu wasalaam oo ma akhrinayso gabadha caadada qabtaa, yacni yaynay akhriyin, iyo ka janaabada qabaa shay qur'aanka ka mida ma akhrinayaan, ama laa taqra'i alxaa'idu yaynay akhriyin oo nahyi qumanba laga dhigo, xadiisun daciifun biitifaaqi ahli almacrifati bilxadiis. Waa xadiis daciifa siday culammada xadiiska nebiga calayhi asalaatu wasalaam taqaanaa ay ku kulansantao isku waafaqsantahay, daciif weeyo ma sugna. Saas aawadeed baa a'immo fara badan daciifiyeen. Waqad kaana annisaa'u yaxidna fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam, dumarkuna waxay ahaan jireen qaar xayda oo dhiigga caadada hela wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Falow kaanat alqiraa'atu muxaramatan calayhinna kasalaati, Hadday akhrintay qur'aanka akhrinayaan ay ka xaaraan noqon lahayd sida salaaddu uga xaaraan tahay markay caadada qabaan, lakaana hada mima bayanahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam liummati. Wuxuu ka mid noqon lahaa arrinkaasi waxyaalaha nebigu sala allahu aleyh wasalam ummaddiisa wuxuu u caddeeyey ayuu ka mid noqon lahaa. Wa taclamuhu aynay ogsoon tahay buu ka mid noqon lahaa. Ashyaada nebigu caddeeyey aynay og yihiin ummahaatu almu'miniin, yacni zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo hooyooyinkii mu'miniinta ahaaday, waxyaalahay ogsoon yihiin oo garanayaan ayay ka mid noqon lahayd. Wa kaana dalika mima yaquuluunahu. Halkaas saxdu waxay tahay wa kaana dalika mima yanquluunahu, yaquuluunahu ma aha. Nusakha saxiixa sida ku sugan oo ay ka mid tahay nuskhada mu'asasatu shaykh lagu daabacay waa mima yanquluunahu oo nuun baa ka dhacay. Mima yanquluunahu, waxyaalahay soo rarayaan oo soo naqlinayaan buu ka mid noqon lahaa. Fi nnaasi, dadka dhexdooda ay ku soo naqlinayaan. Falama lam yanqul axadun can inabiy sala allahu alay wasalam fii dalika nahyan lam yajuz an tujcala xaraaman. Marba haddaan cidba soo naqlin oo nebiga ka soo rarin calayhi asalaatu wasalaam oo tariiq yacni haabita ayna kaga soo rarin nahyi uu nebigu reebay, ma bannaana in laga yeelo shay xaaraana. Macnaha saasaa looga jeeda. Ila nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu marka haddii qur'aan inay akhriyaan aynay u bannaanayn wuxuu u sheegi lahaa zawjaadkiis inayna qur'aanka akhrin xaaladdaas. Way cibaado badnaayeen dumarka nebigu sala allahu aleyh wasalam qabay. Marka waa u caddayn lahaa, dumarka kalena waa u caddayn lahaa. Hadday ummahaatulmu'miniin ay ogaadaanna lamay aamusane dadkay u sheegi lahaayeen. Falammaa lam yanqul, markaanu soo rarin axadun cidnaba, cidnaba aynay soo rarin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga aynay ka soo rarin fii dalika nahyan, arrinkaa wax nahyiya aynay ka soo rarin, lam yajuz an tujcala xaraaman maca alcilmi annahu lam yanha can dalik. Ma bannaana in laga yeelo xaaraan, in laga yeelaa mid bannaan maaha, iyadoo lala qabo in la ogsoon yahay inaanu nebigu reebin calayhi asalaatu wasalaam. Wa idaa lam yanha canhu, markaanu nebigu reebinna calayhi asalaatu wasalaam, maca kasrati alxuyadi fii zamanihi, iyadoo lala qabo dumarka caadada qabaa inay badnaayeen fii zamanihi, wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo dumar badani ay caado heli jireen, culima annahu laysa bimuxaram. Waxaa la ogaaday in arrinkaasi aanu xaaraan ahayn ayaa la ogaaday. Waxaa laga soo ikhtisaariyey intaha, yacnii naqliga intii loo dan lahaa hadda in la soo raro way dhammaatay. Ma hadalkii sheekhoo dhan baa dhammaaday, waxaa laga tilmaamayaa intii maqsuudka ahayd baa dhammaaday. Marka waa mukhtasaratun min intaha. Saas aawadeed waxaa loo qorayaa hamzada iyo ha'daasaa loo qorayaa. Hamzadiiyo ha'dana dhibic loo dhaxaysiin maayo, laakiin dhibicda ha'daa laga dambaysiinaya, waa in dhibic lagu joojiya. Waaladii yenbagii bacda an carafna nisaaca ahli ilcilmi an yuqaal, arrinka habbooni ama ka habbooni markaynu garannay dabadeed khilaafka culammadu ay isku khilaafeen, aynu garannay mas'aladan ay isku khilaafeen, ka habboon an yuqaala in la yidhaahdaa waxa weeye alawlaa, waxa u habboon oo u haboonaansho badan ama u dhowaansho badan lilxaa'idi, gabadha caadada qabta, anlaa taqra'a alqur'aana nutqan billisaan, inaynay qur'aan ka akhriyin xaalay carabka kaga dhawaaqayso ka akhrinayso, ilaa cinda alxaajati lidaalika, markay u baahato mooyaane. Mithlu an takuuna, waa sida inay ahaato mucallimatan, mid mucallimada oo dadka qur'aanka barta, oo fataxtaaju waxay u baahanaysaa ilaa talqiini almutacallimaat, kuwa dumarka baranaya qur'aanka baranaya inay qur'aankii u laqintay u baahanaysa, aw fii xaali alikhtibaar, ama marka imtixaankoo kale u baahatay, ama marka imtixaankoo kale ayay markaa u baahanaysaa, oo fataxtaaju almutacallimatu aw fii xaali alikhtibaar oo kale inay akhrido, oo fataxtaaju way u baahanaysaa almutacallimatu tii qur'aanka baranaysa ila alqiraa'ati liikhtibaariha, akhrintay qur'aanka akhrinaysay u baahanaysaa imtixaanka la imtixaanaya daraaddeed, aw naxwi dalik, ama wax la miday ugu baahanaysa. Mas'alada uu sheikhu halkan kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay gabadhii caadada qabtay, ta nifaaska qabtaana waa la mide, ma akhrin kartaa qur'aanka mise ma akhrin karto? Masaladaa sida aragtaan waxaa ku sugan khilaaf baa ku sugan, culammadu isku khilaafsan yihiin. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin ma bannaana inay carabka ka akhridaa, laakiin waxaa la isla oggol yahay inay dhegaysan karto, waa la isla oggol yahay, waana u fiicantay inay dhegaysataa. Inay markaa qalbiga ka xasuusato qur'aankii oo qalbiga marka ay ku dareerisana waa u bannaanta. Indhaha inay ka akhrido haddii musxafkii cid kale u rogrogayso halkaa ka tusayso.
Iyadana waa u bannaanta. Intaa midnaba ishkaal kuma jiro. Laakiin nutqan billisaani ma u akhrin kartaa mise uma akhrin karto? Jumhuurku waxay dhahaan maya, uma akhrin karto. Waxaa la mida ruuxii janaabada qabay. Oo masalada xukunkeeda tanna la mid bay noqonaysa. Maxaa loo deliishaday qolyaha diidaya? Waxay u deliishadeen xadiiskaa daciifkaa, waa u deliishadeen. Daciifku xujo maahe, wax kale maxaa la hayaa? Xadiiskani waa daciifoo xujo maahee, wax kale maxaa la hayaa? Waxay kaloo deliishadeen xadiis kaloo sheegaya nabiga sala allahu aleyh wasalam kaana laa yaxjuzuhu min alqur'aani shayun siwa aljanaaba. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam qur'aanka wax ka teedi jiro aan janaabo ahayni ma jirto. Yani marka uu janaabada qabo qur'aanka ma akhrin jirin baa macnuhu u dhacaya, laakiin wax kaloo ka teedi jiray ma jirin. Xadiiskaa laftiisa sixadiisaa laysku hayaa. Culamada qaarkood waa quweeyeenoo waa taxsiiniyeen, ama bacdi baaba saxiixiyey, laakiin bacdu ahlicilmi waa daciifiyeenoo Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolyaha daciifinaya. Mar labaadka waxaa kaloo timi iyadoo laysku hayo sixadiisa, ma sugnaaday mise ma sugnaan, dalaaladiis. Xadiiskuma wuxuu ku tusinayaa laga qaadanayaa taxriim, mise waxaa laga qaadanayaa cala alaqali karaahatu tansiihi in laga fiican yahay? Culamada qaarkood waxay dooneen inay u deliishadaan taxriim in laga qaadanayo, lakin waxa la yidhi dalaalada taxriimku daahir maaha. Hadduuba sugnaado inuu xaaraannimo faa'iidaynayo kama cadda. Wuxuu aqbali karaa lilkaraaha, inuu nebigu markaa isaga diidaayey oo karaahatu tansiih ay tahay oo laga fiican yahay in qur'aanka la akhriyo iyadoo la janaabo qabo. Marka ghaayatu maa fi lamri wa an yufiida alkaraaha, ama taxriim falaa, dalaalada kama muuqato. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa bannaan tahay, waayo arrinkani wuxuu ahaa arrin loo baahnaa, xaajana loo qabay. Nahyi sariixa oo ku soo arooray mas'aladaas oo saxiix ah, bimacnaa haabit ah, oo daahir mas'alada ku ah ama markaa sariix ku ahna lama hayo. Waxaa lagu soo wariya wax daciifa aan asixin ama wax dalaaladiisu ayna daahir ahayn. Haddii arrinkaasi uu noqon lahaa arrin mamnuuc ka ana, waa la caddayn lahaa, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waa qaacida muhima qaacidadaas, waayo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa iyagoo xaaje u qabaa, ijmaac baan arrinkaasi ku bannaanayn. Nebiguna shareecada waa caddaynayey. Haddii arrinka noocaasa nebigu reebi lahaana waa la soo naqlin lahaa. Marba haddaan la soo rarin ma dhicin. Arrinkanna waxaa ku sugan baahi aada in loo qabay xukunkaasi. Hadduu caynkaa yahay in la caddeeyo baahi aadaa loo qabay. Marka xukun qarsoomi kari lahaa ma aha. Sheekhu haddaba markaa labadii qowl markuu soo naqliyey, xujada qawigiina u muuqatay, qowl wasat ah oo dhexdhexaad ah ayuu isagu maray. Qowlkaa dhexdhexaadkii waa maxay? Xaaraannimadii ma qaadan. Qolyihii lahaa waa bannaan tahaye gabadhii ha ku cibaadaysato oo qur'aanka akhriskiisa haba farabadiso oo sida markaa marka kale ay u akhrinayso sidaasoo kale ha u akhrido, kaana ma marin. Wuxuu yidhi yaynay akhriyin oo carabka ka akhriyin mooyaane wakhtigay u baahato. Muxuu sidaa u yidhi? Xujada qowlkan waa u muuqatay. Marka iyadoo qowlkan uu u iilanayo xujadiisa, xujada uu qowlkan xujaysanayo uu doortay, ayuu haddana wuxuu leeyahay khuruujan min alkhilaaf, bixitaan khilaafka laga baxaayo daraaddeed, waa in axwaashii kale xaaje aynay u qabin qur'aankii aynay akhriyin. Waa qowl ixtiyaad iyo khuruuj min alkhilaaf ku dhisan. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxaa waa mustaxab, oo shay laysku khilaafsan yahay inaad la timaaddo iyo dee inaad khilaafkaba ka baxdo sidaad la timi ay noqoto si waxa weeye laysla ogol yahay, labada waxaa sii fiican sida laysla ogol yahay inaad la timaaddo. Ya marka nooc ixtiyaadina waa ku jiraa, lakiin ixtiyaadka culammadu waxay yidhahdaan waa shay maxmuuda ixtiyaadku haddii waxa weeye khilaafa sunna qofka aanu ku xambaarin. Laakiin hadduu ixtiyaadku ku xambaarayo calaa khilaafi sunna, faalixtiyaatu tarku dalika alixtiyaad. Ixtiyaadku wuxuu noqonaya ixtiyaadkaa in laga tago ayuu markaa noqonaya. Marka sida saxiixa ah waa in gabadhi cala alitlaaq qur'aankii u akhrin karto, dhibna ayna ku sugnayn. Xadiiskan xataa ku soo arooray janaabada, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen dee farqaa u dhexeeya janaabada iyo xaydka. Janaabada wakhtigeedu waa yar tahay, laakiin xaydka wakhtigiisu waa badan yihi, waa faariq. Waa midda labaadee, janaabada ka bixitaanka janaabada uu ka baxayo qofkay gacanta ugu jirtaa isla markiibuu tahaaro qaadan karaa, dabeedna cala alxaal akmal Ayuu ku akhrin karaa qur'aankii. Laakiin gabadhan xaa'idada ah ee caadada qabta, yada tahaaradeedu gacanta uguma jirto, waa goortay tahaarada aragto. Taasna waxay qaadanaysaa ayaam cadiida. Marka laba farqaa ku sugan. Haddiiba la yidhaahdo janaabada, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa taxriim, kaana laa yaxjuzuhu. Dee xaa'idkii iyo junubkii farqaa u dhaxeeyo, laba faariq bay meeshii ku kala duwanaadeen, laba faariq bay ku kala duwanaadeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolyaha aad ugu doodaya gabadhii caadada qabtay inay waxa weeye qur'aanka akhrin karto, dhibina aynay ku sugnayn. Weliba wuxuu u deliishaday xadiiskanna, waa u deliishaday: ifcalii maa yafcalu xaaju hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathurii. Riwaayaadka qaarkood baa soo arooray hayra an laa tatuufii bilbeyti walaa tusallii xataa tathurii. Waa yahay oo wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam wax kale kama reebin, wuxuu ka reebay uun tawaaf iyo salaad. Bacdi markay naqdinayaan qowlka Albaani waxay yidhahdaan riwaayada salaadee uu sheegay waa ziyaado bacdu riwaayaat ku soo arooraye may soo qaadan. Waxay yidhaahdeen hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii baa xadiiska ku sugan. Marka bacdi baa waxay u deliishadeen inay qur'aanka akhrin karto. Xadiiskuna wuxuu ku saabsan yahay manaasigta xajka, manaasigtana kama mid aha qur'aan akhris. Marka waxaa loo jeedaa wixii manaasigta u gaaraa laga tilmaamaya, wa ilaa salaaddii lama sheegin, salaaddii lama sheegin. Waxaa ka mida qolyaha saa ugu naqdiyey, inkastaanu sheikha magacaabin, ardayga sheikha Saami Sughayir, ardayga Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ardaygiisa wa khaliifatuhu fii jaamicihi. Waa yahay. Marka salaaddii lama sheegin buuhi, laakiin salaadda riwaayaadka qaarkood baa lagu sheegay, sheikhuna waa soo qaatay. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa inaan dhibi ku sugnayn cala saxiix, laakiin culamada qaarkood karaahada waxay ka qaataan xadiiskii sheegayey in nebigu sala allahu aleyh wasalam ruux salaamay, dabeedna salaantii isagaan ka radimin ayuu gidaar ku gagabaystay. Markuu gagabaystay ayuu marka uu yidhi oo salaantii ka qaaday, dabeedna wuxuu innii karihtu an adkura allaha ila calaa tuhrin, waxaan karaahiyaystay inaan Ilaahay xuso anoo tahaaro ku sugan mooye, si kale inaan Ilaahay ku xuso waan karaahiyaystay. Marka culammada odhanaysa waa laga fiican yahay oo kurhigaasi waa kurhi aan taxriim ahayn, waxay deliishan karaan xadiiskaasoo kaley deliishan karaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.